Dad badan oo noqon lahaa guulaystayaal waxaa u diiday inay guulaystayaal noqdaan waxaa waaye siday u sugayeen the perfect time, waqtiga saxda ah. Siday waqtigaas u sugayeenna waxay meesha ku iloobeen hadafkoodii iyo waxa inay adduunyadan ka qabsadaan ay rabeen. Haddii adiga maanta aad sugaysid waqtiga saxda ahi, suurtagalnimada waxaasi aad la sugaysid waqtiga saxda ahi qabashadooda aad iyo aad ayay u yar tahay. Haddii aad maanta rabtid inaad noqotid YouTuber, waa inaadan sugin waqtiga saxda ah. Haddii aad maanta sugaysid camera intaad ka helaysid, markaa camera helo ayaa noqonaya YouTuber haddaad naftaada ku dhehaysid, bilowga camera ma helaysid. Badanaa maanta YouTuberskan successfulka ah ee uu si YouTube-ka dad fara badan ay ku xiran yihiin, dad badan ay daawadaan, wax badan ka sameeyaan, bilowgoodii waxay u badan yihiin inay teleefonkooda ku bilaabeen. Marka marnaba ha sugin intaa ka helaysid camera weyn. Anigaan kula hadlayahay, bilowgeygii teleefonkayga ku bilaabay. Weliba ma aanan dhihin teleefonkan kaamiradiis ma fiicna, video fiican ma ku duubi kartid, teleefon kaleeta raadso. Kayga ayaa ku duubay. Weliba maanan samaynin inaan dadka kaleeto ii dhawo teleefanada fiican haystaa ku dhaho iyo teleefonkaaga ii video baa ku duubanaya. Ila maalin kastay tahay qofkaani asu teleefonkiisa howl ugu qabsanaya, ii dhib haddaa dhihishid waa isku dhacaysaa berri. Marka teleefonkaadan baro sida ugu fiican aad video ugu fiican, video fiican ugu duubi kartid. Taas ayaana ah waxa kuu sahlaya inaa waxaad aad bilowdid. Markaad taleefonkaada ku bilowdidna, dad fara badan haddana waxaa ka celiya inay YouTuber noqdaan. Waxay ku dhahayaan ma haysti laptop waa ku edit garee video, editingka muhiim waaye, taleefon ma lagu edit gareyn karo. Sidaas darteed markaa laptop helo ayaan bilaabaya YouTuber inaan noqdaa. Dadka fara badan ayagoo laptop haysta maanta bay taleefonkooda ku edit gareynayaan, sababtoo waxaa soo baxay applications ka fudud softwareska taleefonka loogu edit gareeyo. Sababtoo ah taleefon adiga film ma samaynaysid, videoyaal yaraa samaynaysaa, videoyaashaasna howl badan aysan kaaga baahnayn suurtagal. Taasna taleefonka ku kala tuuran karta haddaadan laptop haysan. Haddaa rabtid waxaad inaad saaid usii wanaajisid oo hadhow videoyaal qurux badan inaad samaysid aragtid, laptop waa wareegi kartaa. Laakiin bilowga waxaadan bilow muhiimadda waxay tahay bilow markaa tahay YouTuber inaad videoyaal badan soo dhigtid. Muhiimadda ma aha inaad videoyaal quality fara badan soo dhigtid. Hadhow markaa weynaatid oo dad badan ay kugu xirnaadaan baa videoyaal yar quality fara badan lagaaga baahan yahay. Marka editingka ha la sugin laptop ee taleefonkaada ayaa ku edit garayn kartaa. Cabsida kaa haysane inaad noqotid YouTuber ayadana waxay baxaysaa markaa video ugu horreeya YouTube-kaa soo dhigtid, sababtoo ah waxaa ka cabsanaysid ayaa waxay tahay dadka maxay kaa dhihi doonaan, dadka maxay kaa aamini doonaan, dadka maxay kaaga falcelin doonaan. Dadkana cid kugu mashquulsan ma laha, qof walba taa howlihiis ayuu ku mashquulsan yahay. Dad fara badan markay ku arkaan waa kugu farxayaan inay ku arkayaan maantay. Tusaale oo kaleeto, magaalada joogtaa, qof saaxiibka ah baa qof kale arkay, meel kale ku arkay, mis taqaanaan qofkaasoo yeeray, sawirkaaga ma raadina, YouTube magacaada ku qora, qofkaan waa qofkaa ma taqaana, waa aqaanaa howle haduusan aqoonina ma aqaaniyu lahaaya. Marka noqo YouTuber haddii aad rabtid inaad noqotid, ha sugin the perfect time, waqtiga saxda ah. Taajiriin ayaa waxaa la weydiiyey, haddii lagaa qaado maanta hantidan iyo mansabkan iyo waxaan dhan oo haysatid, dib muu soo samayn kartaa hantidan? Aniga waxay dhaheen sida ugu dhaqsiyaha badan oo samayn karaa. Haddii wax la dhahay perfect time ay jiraan, waqtiga saxda ah, waqtiga saxda ah iyo meel saxda hadday jiraan, dadkaasi ma dhihi lahayn horo si dhaqsaha ku samayn karaa. Waxay yaqaanaan trickskii iyo waxa looga baahan yahay, dadaalka looga baahan yahay. Adigana taas lagaaga baahan yahay. Ee ma u baahnid inaad sugtid wax sugtid maaha. Waxaan aad gacanta ku heshid ayaa inaad samaysid lagaa rabaa. Waxaan ayaa waxaa ka dhigi kartaa the perfect time. Waxaan ayaa waxaa ka dhex samayn kartaa opportunity, fursad. Sida aad ku joojin kartidna sugidda waqtiga saxda ah waxaa waaye inaad nafsadaada si fiican ula hadashid. Sidee ula hadlaysaa? Haddii aad nafsadaada ku dhihi jirtay maahan hadda waqtiga saxda ah, sababtoo ah ma haysti waxaas iyo waxaas, laakiin mustaqbalka markii waqtiga saxda ah la gaaro oo waxaas iyo waxaasaan helo ayaa waxaan bilaaba. Haddaa nafsadaada ku dhihi jirtay, ku dheh: sidee hadda uga dhigi karaa waqtiga saxda ah? Sidee waxaan hadda u samayn karaa? Sidee wax yar ee aan haysto waxaan ugu bilaabi karaa? Markaa saas nafsadaada ula hadashid, waxay hadalkaasu kaa caawinayaa maskaxdaada wax yar oo aad haysatid sidaa waxaan ugu bilaabi kartid. Wax walbeetana hoos markii laga soo bilaabo oo meel sare la gaaro ayay macaan badan yihiin. Markaas ayaa wax dareemaysaa adiga dadaalkaada iyo kartidaada. Marka bilow, nafsadaada si fiican ula hadal. Nafsadaada ha ku dhihin "It's not the perfect time." Say, "How can I make this time the perfect time?" Waxa inaad bilowdid aad rabtidna ha ka wareysanin dadka waxaas ku fashilmay, sababtoo ah waxay ku dhahayaan waxaan anaa ku fashilmay, sidaas iyo sidaas ku fashilmay, adigana sidoo kale taasaa kugu dhacaysa. Marka ha samaynin. Imise kun oo qofood ku guulaysato, marka hadduu asiga ku dhaho waxaan saas, adigana ugu dhacaysa. Waa kala duwan tihiin. Dadaalka aad dul dhigaysid iyo dadaalkuu dul dhigaayo ayaa kala duwan. Maskaxdaada cilmiga ku jiro iyo maskaxdiisa cilmiga ku jiro ayaa kala duwan. Adiga discipline inaad taa laga yaaba, asiga usan discipline ahayn. Marka adiga sida u qabanaysa, asiga sida u qabanaya waa kala duwan tihiin. Asiga sida u qabanayna si kale waa, adigana sida u qabanaysa si kale waa. Laba natiijo kala duwan ayaa helaysaa, sababtoo ah siyaabo kala duwan u qabateen. Marka qofna ha ka wareysanin oo waxaan ku guuldaraystay, ee ka wareyso dadka waxaan ku guulaystay. Dadkaas ayaa wadada saxda kuu sheegi kara, dadkaas ayaa ku dhihi kara intaana lagaaga baahan, intaan la imow, intaan awoodda saar.
Waxba fikir dheer hasgelinin. Intaani markaas saartid awoodda, kadib midaas kusii dhaqaaq. Marka inaadan war ka qaadanin ayaan rajaynayaa dadka waxaani ku guuldaraystay, oo aad warka ka qaadatid dadka waxaani ku guulaystay. Ha noqonin hawraac ee noqo hadafraac. Saaxiib yaal, videogan waxaa uga hadlay lix hobby oo kaa dhigaya qof soo jiidasho leh. Inaad daawatay ayaa kuula talinaa videogaas. Intaa videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idiin rajaynaa. Dalkoo nabada, insha Allah.